Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaanba akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayno, hadduu Alla idmo, ama aynu idinkula wadaagayno warbixin aynu si fiican oogu eegayno tallaabada uu caawa qaaday maamulka deegaanka Soomaalida, gobollada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka lagu daray deegaanka Soomaalida ee sida rasmiga ah loogu dhawaaqay. Way tiro badan yihiin gobolladana, waa loo kala badiyey. Gobollada qaarkood wax aad u tiro badan ayaa la siiyey, hadday noqoto gobol cusub oo ku biira, degmooyin iyo weliba maamul magaalooyin, halka gobollada qaarkoodna ayaga waxbaba aan loogu darin ama hal keli ah meel fay ah loogaga daray. Haddaba arrintan sida uu wax u dhacay iyo sida ay tahay, beesha reer Sheekh Isxaaq oo aad moodo in gobol la siiyey, inkasta oo si rasmi ah aan loogu dhawaaqin gobolkaasi halka uu yahay, balse gobolka Hawd iyo Reserve Area la sheegay inuu noqon hayo, caasimadiisuna Awaare ay u muuqato. Haddaba faahfaahin ayaynu arrimahaasi ka bixin hadduu Alla idimo. Ma cadaalad baa sida wax loo qeybiyey, haddiiba ay run noqoto oo aysan noqonin sida wakhtigii Cabdi Iley uu meesha kasii tagahayey degmooyinkii iyo waxyaabihii uu ku dhawaaqay ee meesha ka baxay? Bal waynu wada faahfaahinaynaa, falanqaynna waynu ku samayn hadduu Alla idmo, iyadoo madaxweynaha gobolka oogu badsaday waxa caawa la sameeyey uu yahay gobolkiisa. Waa 25-ka Julaay sannada 2025-ka. Kusoo dhowaada faahfaahinta qodobkaasi ku aadan. Haddii aan marka hore dhegaystayaal si guud idiin dulmaro, waxaa lagu dhawaaqay 14 degmo iyo afar gobol oo cusub iyo sidoo kale maamul magaalooyin 24 ayaguna gaadhaya. Degmooyinka haddii aynu ku horeyno, ayagu waa 14 degmo, waxayna kala yihiin Cobasha oo ka tirsan gobolka Faafan, Daarimi oo iyaduna ka tirsan gobolka Faafan, Biyada oo iyadana Faafan ka tirsan, Buuladeri oo Faafan ka tirsan. Xagga degmooyinka markay noqoto, degmooyin aad u badan ayaad moodaa in gobolka Faafan ay ka mid noqdeen. Waxaa ku xiga degmada cusub ee lagu dhawaaqay ee la yidhaahdo Shaakisa oo ka tirsan gobolka Afdheer, Xagar Moqor oo ka tirsan gobolka Liibaan. Yacni hadda waxaan soo marnay Faafan afar degmo ayaa lagu daray, kuwan kale laakiin hal hal ayay u muuqataa. Meesha la yidhaahdo Xagar Moqor waxay ka tirsan tahay gobolka Liibaan, Ceel Barde waxay ka tirsan tahay gobolka Shabeelle, Burqayar waxay iyaduna ka tirsan tahay gobolka Shabeelle, Bayaxaw gobolka Shabeelle ayay ka tirsan tahay. Lambarka 10aad Bacaadweyn waa gobolka Daawo. Horay Afdheer ayay ooga tirsanaan jiray macal Daawaha laftiisa, balse Afdheer xilligii Cabdi Iley gobol ayaa ka go'ay, Daawo loo bixiyey. Marka Daawo Bacaadweyn degme la dhahaya caawa lagu daray. Lambarka 11aad degmada cusub ee caawa la ansixiyey ee Shaxda Buuhoodle la yidhaahdo gobolka Doolo ayay ka tirsan tahay. 12aad Duuban gobolka Doolo ayaa iyadana ka tirsan tahay. 13 Garanuugle gobolka Jarar ayay ka tirsan tahay. Caleen oo ayadana ka tirsan degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay. 14-kaasi degmo ayaa la ansixiyey oo lasoo saaray. Gobolada degmooyinka ugu badan waa gobolka Faafan, waxaa soo raacda Shabeelle. Haddaba meesha lagu kala tegey waxaa weeye maamul magaalooyinka. Maamul magaalooyinka haddii aynu fiirino, gobolka Faafan waa saddex maamul magaalo oo noqonaya Lafaciisa, Shabeelley iyo Harta Sheekh. Gobolka Jarar ayaa ugu maamul magaalooyinka badan, waa kaynu lahayn madaxweynaha gobolkiisa ayaad moodaa in loo cantoobiyey. Gobolka Jarar kow waa Awaare, labo waa Dhagax Madow, saddex waa Gunagado, afar waa Gaashaamo. Afartaasi maamul magaalo ayaa lagu daray gobolka Jarar iyo degmo cusub oo la yidhaahdo Garanugle iyo weliba gobol. Yacni gobolka Jarar gobol cusub ayaa lagu daray oo gobolkii Jarar baa la kala goynhayaa. Waxaa markaa la leeyahay gobolka Hawd and Reserve Area oo aan filayo beesha reer Sheekh Isxaaq in ay ugu badnaan doonto ayaa la sameeyey, inkastoo caasimadiisa aan lagu dhawaaqin. Waxaana la leeyahay caasimadiisu waxay noqon doontaa degmada Awaare ee qadiimiga ah. Marka haddii Awaare ay xaggaa raacdo.
Oo lagu daro degmooyinka Gaashaamo, Dig, yacni gobol weyn oo beesha Ogaadeen iyo reer Sheekh Isxaaq ay wada leeyihiin, laakiin 30% Ogaadeenku uu ka noqon karo oo reer Sheekh Isxaaq ay yeelanayaan 70% ayaa halkaasi noqon haysa, waana midii reer Sheekh Isxaaq inta badan ay ku taamahayeen. Marka gobolka Jarar waa afar maamul magaalo, degmo iyo gobol, intaas ayaa lagu dhawaaqay oo la sameeyey. Gobolka Qoraxay haddaynu nimaadno waa kow Shaykoosh iyo Shilaabo. Yacni gobolka Qoraxay waxaa lagu daray laba maamul magaalo oo kale ah Shaykoosh iyo Shilaabo. Gobolka Shabeelle waa iyagana waa laba maamul magaalo oo kale ah Dhanaan iyo Qalaaf. Qalaafo gobolba ayaaba laga dhigay, maamul magaalona waa loogu daray. Gobolka Doolo haddaan nimaadno, asna waa badan yahay sida muuqata, waana kow Wardheer, labo Galaadi, saddex Mirqaam, afar Yicib. Afartaas maamul magaalo ayaa lagu daray gobolka Doolo. Gobolka Liibaan haddaan dhahno, kow waa Doolowcadde, laba Fiiltu. Gobolka Liibaanna labadaasi maamul magaalo oo Doolowcaddo iyo Fiiltu ah ayaa lagu daray. Afdheer haddii aynu nimaadno waa Hargeelle iyo Raaso. Afdheer waxaa lagu daray magaalada caasimadda u ah gobolka Afdheer ee Hargeelle iyo degmada Raaso ayaa maamul magaalo laga dhigay. Gobolka City haddii aynu nimaadno, asagana waa laba maamul magaalo oo la kala yidhaahdo kow Maarmaarsa, laba Erar. Degmada Erar Gooto iyo degmada Maarmaarsa ayaa maamul magaalooyin laga dhigay. Fiiq oo caasimadda gobolka Erar ah, gobolka Erar waxaa laga dhigay maamul magaalo magaalada Fiiq oo keli ah. Toddoba degmo oo Erar Fiiq hoos timaada wax maamul magaalo laga dhigay ma laha, Fiiq oo keliya ayaa laga dhigay. Gobolka Nogob sida meesha ku qoran ayadana degmada Garbo ayaa maamul magaalo laga dhigay. Marka sidaas ayaa haddii ay cadaalad tahay iyo haddii kaleba loo qeybiya, inkastoo iska muuqato in aysan cadaalad meesha oolin, iska cantoobso ay tahay, laakiin ay suurtagal tahay in aynan shaqayn doonin degmooyinkan iyo waxaan faraha badan ee meelaha qaarkood loo cantoobiyey, meelaha qaarkoodna laga qadiyey, in sidii Cabdi Iley markii meesha uu kasii tegahayey wax carrada ka badan uu sii daayey sidan oo kale in ay noqdaan ayaa laga yaabaa. Midda kale waxaa isweydiin mudan, degmooyinkii hore ayaa miisaaniyad loo la'yahay, sidee ayay suurtagal ku noqon kartaa intan degmo iyo gobol iyo maamul magaalooyin in ay yimaadaan oo ayagana miisaaniyad u baahan iyo dhaqaalo iyo maamul, hanti fara badan ayay u baahan yihiin? Kuwii hore yaa loo la'yahay dhaqaalo iyo miisaaniyad lagu horumariyo. Haddii aan fiirino dhinaca gobollada, sida aan sheegnay, gobol waxa uu ka go'ay gobolka Shabeelle ee caasimadiisu ay tahay Goday, waxaana la yidhaahday waxaa gobol laga dhigay oo gobolkan ka go'ay Goday caasimad looga dhigay degmada qadiimiga ah ee Qalaaf. Gobolka kale wuxuu ka go'ay, sida aan kor ku sheegnayba, gobolka Jarar ayuu ka go'ay, waxaana loo badin hayaa, inkastoon rasmi loogu dhawaaqin, caasimadiisu in ay noqon doonto degmada qadiimiga ah ee Awaare. Gobol kale waxaa la sheegay isagana in uu gobolka City ee galbeedka deegaanka Soomaalida uu ka go'ay. Isla galbeedka deegaanka Soomaalida meel ah ayaana caasimad u noqonaysaa la yidhi, laakiin meel la carab dhabay oo toos loo sheegay ma jirto. Gobolka kale waxa uu ka go'ay meesha la yidhaahdo Liibaan. Gobolka Liibaan ee caasimadda ay u tahay magaalada Fiiltu ayaa uu gobol ka go'ay, waxaana la sheegay in caasimadiisu ay noqon hayso degmada Gorodhamole. Afartaasi ayaguna gobollo ayay noqon hayeen. Deegaanka Soomaalida hadda waxa uu noqday 11 gobol ayuu ahaa, afar ba lagu daray, 15 gobol ayaa sidaasi loogu sameeyey. Laakiin waxaa isweydiin mudan, gobollada Nogob iyo Erar maxaa loo godobsaday? Xaggee ayuu wax ka khaldan yahay? Iyo weliba gobolka Qoraxay oo iyadana aysan muuqanin waxyaabo badan oo lagu daray. Marka horta sida hadda meesha ka muuqata waxaan beelbeel ayaa ay u muuqataa. Degmada Shilaabo degma ka go'day oo caleen. Waxaa kale magaalada Shilaabo iyadana maamul magaalo ayaa laga dhigay, haddaana khaldanayn sidaan meesha ku arkaynay. Qoraxay marka waxaa soo hadhay inteedii kale, degmada Shaykoosh ayaa maamul magaalo laga dhigay, laakiin wax kale oo lagu daray ma jirto. Gobollada Erar iyo Nogob oo iyagana laba gobolo horey loo kala jaray ahaa, waxba iyaga laguma darin. Sida weliba waxaa wararka hadda sida muuqata qaarkood, mar waxaa laleeyahay Garbo ayaa laga dhigay maamul magaalo iyo Fiiq, oo mid walba ay tahay gobol gaar ah. Mana cadda warkaasi. Marka labadaas gobol ayadaa ma garan hayno, geed baa lagu xidhay, sababta loogu xidhay ma garan hayno. Kolley wuxun baa jira in dee gadaal wax kale uu ka soo socdana laga yaabo, laakiin ilaa iyo hadda liistooyinka muuqda kuma jiraan goboladaasi. Si gaara in loo iska muuqataa ama ceeb weyn oy leeyihiin oo loogu dhowaan waayo wax walba looga saaray ayaa jirta oo la keeni doonaa, inagu ma ogine. Ama wax kaloo loogu talagalay suurtagal ma ah in gobollo un deegaanka ka mida laga saaro waxaa loo qaybinhayo gobollada kale. Halkaasi waa sidaa. Marka inahaas ayaan fiirinhaynaa waxyaabaha ugu macquulsan sida muuqata. Meelo ku habboonaa way jireen iyo meelo kale oo aniga caawa ay magacooda iigu horreyso. Bal wixii kale ka soo kordha hadduu Alla idmo wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan.